Saa ula socotiin, waddankayna waxaa ku nool dadyo kala duwan. Marka waxaana loo baahan yahay dad walba ee dalkayna ku nool inaan la soconno. Waxaan halkan maanta u taagannahay misna inaan sharaxo dadka naafada ee wax ma baran karaan mise wax kale. Qof waliboo naafe ah, qolo walba waxay ku qeexday naafinimadu. Naafinimadu markii la qeexaya way tiro badan tahay. Dadka qaar waxay ku qeexeen naafinimadu inay tahay qofku markay lixaadkiisu wax ka maqan yihiin. Qolo walba, qolo kalena waxay ku qeexday naafinimadu inay tahay qofka jaahilka ee aanan wax baranin oo nolosha ka dhacay ee derbiijooga iyo meelahaas ka fadhiya ayay ku qeexeen. Markaan soo koobno, naafinimadu ma ahan qofku inuu xubin la'yahay, laakiin waa qalbiga. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay, wakhtigani Rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxaa jiray asxaabi jaliil ahay oo lagu odhan jiray Cabdulaahi binu Maktuum. Dhammaantiin Qur-aanka Kariimka waa soo dhigateen, waa wada taqaaniin. Cabdulaahi bin Maktuum wuxuu ahay asxaabi aragala kana tirsanaay asxaabtii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam ayuu ahay. Waa tii aa lagu canaantay